Bal nimankan dalkii haysta ee Ilaahay dalkii u dhiibay in u malaynayo gacantooda dee ku dumayo si meel alla meel dee meel alla yaala meel ay u socoto baanu garan lalayn. Meel alla meel ay u socoto ayaan dee anigu garan lahay moogtay. Dadka waxaan anigu eeg anigoon ciddaba aflagaadayni, madaxweyne caayi woon ciddaba caayi ba waxaan idiin sheegaya waxa socda. Wax badan oo aanu idiin sheegnay ba aragteen. Hadduu qofku dadkiisa ama shacabkiisa ama ummaddiisa ama waxgaradkiisa ama waayeelkiisa diidana, haadaan buu ka dhacaa. Waxa la xukuumad bay ahayd dadku wada leeyihdii, ummaddan Somaliland baa wada lahayd. Laba ninoo aad u qaylinayana waan arkayaano, Cabdilaahi Darawal oo maanta runta sheegayba oo yidhi xukuumadda idinkaa ciidanka qaranka jabiyey Muusow. Maalmihii horey wada socdanay saaxiibka ahaayeenna adaa saxanun baaba oran jiray baa laga yaaba ina Samatarna dee waaba kii lahaa in inankanu abtiga ahay ee la ololeynayay ee la soo saaray ee xagga berigii tegayey Tuqaraqa ariga geynayay oo ku wada socday. Deetana waxaa la yidhi in labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku colowdaa. Ma diidani waxaad doonaysaanba. Waxaase ii muuqata oon idiin sheegayaan waxa weeye, waxaa imika idin taabtay ee idinka idin taabtay Cabdilaahi Darawal, rag baa ku hayseen ogow. Marka ururada samaysanayseen ee xukuumaddu beenta idiin sheegaysay ee aad labada xusbi macaarid cadaadinayseen ee ay munaafaqadda wadeen ee waxaan la soo walaaqayona aan wadeen, taa iminka ku taabatan leedahay Muuse uma yeelayo ayuun baanu annagu wax kale maanaan lahayni, dalkana maanaan duminayn, in qolana maanaan caayin. Ayuun baan labada xusbi macaarid waxay lahaayeeno inaad aanu dhacnaba haddaanu doonnay doorashada dastuurka qaranka qabo. Waa intaas waxa laysku haystay. Dalka dhan waxa ololka geliyey idinku qayb baa ku leedi. Waxaa ciidamada qaranka adoo ciidamada garanaya adiga iyo aniguba Cabdilaahow, taa maanta aad leedahay Muuse ciidanka adaa jabiyey, maanta Muuse uma baahna tala mooyaane khayra uma baahnay. Maalin buu tala u baahnaa. Maalintiiyood qaybta militarigana wax ooga sheegto, Laascaanoodna aad ku tiraahdo kadaa dagaalka waa Somaliland, adigiina Samartaba aad qabataan maalmuhu idiin yeedhaya saaxiibka ahaydeene munaafiqadda ku saaxiibteene cadaadinta labada xusbi macaarid ku saaxiibteene dalka aydan eegaynine tiina aa eegayseen. Hadda eeg, kuma diidana hadda ururkaagay garo. Markayse idinka hor timi runti iyo xaq ayuu dabata ciidankana soo jabiyey Muuse garo. Marka wixii aa wadeena dalkii loo taliyeyna waxaad tidhahdeen annaga reer wax looma yeedhiyo. Ummaddiibaa wixii goostay wixii Laascaanood ku dhacay mooyaane iyo wixii ka dhacay dee xaggaas iyo dagaalka ka dhacay mooye, ummadda intii kalea la badbaadinayaa. Nimankani ama nimankan idin dhex gala ama culimadan idin dhex gasha ama odayaashan idin dhex gala, nimankiina wax doonaya, kuraasida doonaya. Intaasoo kun oo qof oo waxgaradoo culimadu diiday marka hore xukuumaddu ay diiddo, Muuse diiday, idinkuna waa arkaysiin waana joogtayna garo Cabdilaahu. Iminkana waad igaa arkay Cabdilaahu dalkii dhammaayad usoo dagaalantay ee usoo halgantay meela la yaalo meeluu socdo waad igaa saaka maanta adigu leh tani tu dhacaysoo la aqbalaya maahoo dastuurkii baa laga baydha. Halkan iminka aad marayso waxaanu maraynay dhowr iyo 20 sannadood, dhowr iyo dhowr sannadood ayaanu ka hadlaynay. Waar dastuurkaa ka baydhina, waarin kartoonka qoyey waar ka daa, waar Saleebaano kartoonka qoyey ka daa. Baarlamaankii dhammaaya Cabdirasaaqii joogay baa wuxuu soo celiyey la aqbali waaye. Wixii baa qarqarxay, wixii baa iminka samadii aradka uradii ku qarxay, Kulmiye ku qarxay. Wixii aa gasheen baa qarqarxaya, ama idinku is cuna ama meel kale is cuna.
Ama Muusena ha ku waasho, weerar baan qaadaya, dagaal baan qaadaya, balaayaan qaadaya, jirowjaan baan qaadaya, weerar baan qaadaya, aduu isaguna kaga dhegto. Waar dalka inta kale badbaadiya. Maanta adigii ina Samatar ina hadashaanba oo meel kale ka hadashaanba, idinka horka dalku siduu yahay inta kale inay kala badbaadisaan bay ahayd. Haddii aa madaxnimo doonaysaan oo dee dalka laxajarcid ka haysa, dee hadday dee madax kursi uun doonayseenna, sida ku doonayseenna qalad bay ahayd. Oo ururada cidima diidanayni saddexda xusbi qaran markay tartanka galaan, hadduu Muuse ku soo baxo isaga cid kala saari lahaa. Haddii deedna halkay ka dhaweyd waa garan weydeen, weydinkii cadaadiyey ee u raacay labada xusbi qaran, weydinkii u raacay. Markaa u raacdin bay waxa la dhaceen. Taasi waa intaasaan kaga tegaya. Iminkana waxaan kulan lahaa Cabdilaahow, dee nin dalkana le baa tahay. Waxaan kulan lahaa 17 gaari gooso, baabuurta Araboo dhan ku tago, halkii Habaasweyn tag, Birjeexna habeen qabso, habeenna qaybta soo qabso, weerar culus ku soo qaado, gebigeediba ololi baan ku leeyahay. Baano ninku diidanba anigu ninka baab laydhaa baan hayo maba iyo waxaan ku leeyahay baabuurta kurta jar, ciidamadaada ururso, halkii Habaasweyn tag, weerar soo qaad, bartii Birjeex sidaa u qabsateen berigii qabsada, qaybta qabsada, jeexaasoo dhan meel walba qabsada ayaabaan ku leeyahay. Ciidan sameeyo, dumi aabaheed wasto. Annaga iyo gacanteeda ku dumine xusbiyada mucaaradka ah, ururada gacantooda ku duday ku dumi. Ninkaa kale la yidhaahdo ina Sabatarna waxaan leeyahay, markaad nin reer Booramaa tahay, waxa Laascaanood ku dhacay kugumay dhicin Boorama. Mar qura mar walba madaxweyne ku-xigeen baa dalka lahayd. Dastuurka Somaliland Boorama lagu soo jaray, haddaa qaladeen iyo haddii kaleba. Nimanka Harti lagu yidhaahdo ee Warsangeliyo Dhulbahantee mar qura madaxweyne ku-xigeen may noqonba, mar kasta waa laydinka badinayay. Dastuurkana waxaa lagu soo jaray Boorama. Jaamacaddiina waa socotay, horumarkii wuu socday. Dagaa midda kale, lix haldoorkiina laguma dilin Boorama. Haldoorkii Dhulbahantee ila Cabaashaa qaban kari waaye, Muusa qaban kari waaye, sirdoonkoodii baa qaban kari waaye, dowladdaa qaban kari weyday. Laascaanood waa tani beri dhan uun daawanaynay, iyadoo kolba intuu afka lasoo duubto ka Wadani ku jira la dilo, ka UCID ku jira la dilo, ninka in haldoorkooda la dilo, taajirkooda la dilo. 100 iyo dhowr iyo 30 bay sheeganayaan. Dhulbahantaa waxbaa ku dhacay moogta, 100 iyo dhowr iyo 10 bay sheeganayaan. Dowladdina ina Cabaashina qaban kari waayo magaalada u dhasha. Labada ciidamada Somaliland, ciidamada u badan baa halkaa joogay. Bal hadeeg waabana kaaga soo bilaabo 1 ilaa 2. Adigu haddaad imika balaayo u baahan tahay Boorama, Ilahay deg deg baa kuu siiyaday. Haddaad iminka ina Samatarow balaayo u baahan tahay, Ilaahay deg deg baa ku siiyo. Iyadoon cidama idiin iman ayaa marka Boorama qabataan idinkaba lafiina isku cunayaba. Markaa qabtaba Boorama, Hargeysana anigaa iska leh. Hadday reer Booramow, siyaasiyiinta waxaa la hadlayaa ninkaa ina Samatar laydhaa, balaayaa doontaye, balaayadaad heshidba ee Boorama adigaa leh, kuguma haystay gooso. Hal guri oo Hargeysa ku yaalaan 24 saacadood gudahood ku iibi adeer. 24 saacadood gudahood Hargeysa ku iibi guryaha kaaga yaalay qof kastoo Samarooni leeyahayo. Boorama inaadeer qabta oo dowlad la yidhaha Samaroon samaysaba dee. Maxaad isla waaraysaa adigoon buuqin oon qayrin? Balaaya se kuguma dhicin 30-kaa sannadood. Godob cidi kaamay gelin oo laguma weerarin sida Dhulbahante, sida Garxajis laguma weerarin. Intaasoo inan kaama dhimanin, haldoorkaaguma dhimanin. Daahir Riyaale 8 sanadood haystayoo dhabtaanu saarnayo, Isaaqoo dhan baanu ku godobownay. Aanu kulahayn dhab libaax buu fadhiyaa, oonu Isaaqoo dhan ku godobownay, oonu kaga godobownay xitaa Faysal Cali Waraab lagaga godobow, oo rag ay lahayn dhab libaax buu fadhiyaa, dhab Garxajis buu fadhiyaa, dhab buu fadhiyaa, oo Siiraanyo soo halgamay aanu godob kaga galla. In Dhulbahanti mar qulal madaxweyne ma noqon, raggoodii la laayay bayba daydayeeba. Waxaan meesha ka dhacayna waa laba uun, waxaan meesha ka dhacay waa laba uuna. Ogaada Soomaaliya, ciidanka aad sheegaysa aad ka hadlaysa leed Muuse waa jebisay, waxa weeyaan mataqaanaa waa inkaartii Laascaanood. Booramay Niman Samaroona baa tiinay. Rabadaan idinkoo afuraya miyaa hoobiye laydinla dhacay? Rabadaan idinkoo afuraya miyay xukuumaddani wada lahaynay Somaliland ay hoobiyadala dhacday? Waa maya. Miyay reer Sheekh Isxaaq iyo Harti iyo Warsangeli sukiin soo raaceen oo leydin iyo ciidankii qaranka iyo leydin laayay weli? Maya. War aniga ciidanka qaranka iyo Samaroonoo la socotaaba way i weerareen. Ninkan Xaj Samaanayo Isaaqa mid cuqdadana ma qabo. Iyo wasiirka gaashaandhigga ahaa Cabdilaahigaas ahaa. Haddama garatay, Dhulbahantana 600,000 oo ciidana waa tii la geeyey. Ogeydeen dagaalkii ka socday. Dee reer Somaliland bay hayn oo baarlamaanka ay haysteen oo dee waa idinkii arkaayey. Nabad wax lagu soo dabaali karayo idinkuba dhex gelayseen ba dee ayaa jirayba. Dee idinkuba siyaasiyiintii baa haydeen, aad qaban karayseen. Dee Muuse markuu idin lahaa ururadan ayaa ka soo horreeya xusbiyada, xaasidnimo iyo xumaan iyo camaaraq iyo siyaasad xumun bay ahayd. Reer Boorama dabeeta iyaga waxaan leeyahay, haddaa Ilaahay ka doonteen wixii Laascaanood ku dhacaya, wixii Hanad ka dhintay iyo wixii ciidanka qaranka ka dhintay, aad doonaysaan dagaal deg deg, Allah idiin siiyey guura. Horta Hargeysa waxaa guri idinkaga jira ee guri ka dhisateen kaysayicina ha noqdee, 24 saacadood nagaga iibiya qoladeedan Isaaq, naga iibiyaba. Booramadiinana qabta, dabeetana halkaana calanka taagta, dabeetana ina Samatarna doorta. Laakiin balaayo walloyna idiin dhaweyn, walloyna balaayo idiin dhaweyn. Jaamacaddiinana waa ka soo baxdaan, madaxweyne ku-xigeenna waa qaadataan, madaxweyne waa noqoteen. Haysmoodina nimanka Harti ee cadkoodii la siin waayey, haysmoodina nimanka Harti ee dastuurka loo furi waayey, haysmoodina nimanka Harti Dhulbahante ee la weeraray, haysmoodina nimanka Dhulbahante 200 oo nin la ee dowladdu ay qabanba kari weyda. Xitaa wixii afka duubnaa ilan walaal Somaliland waynu wada lahayno, waynu wada joognay. Haddaase Ilaahay balaaya ka doonteen, haddaase Ilaahay dagaal ka doonteen, walaa Ilaahay deg deg ha idiin siiye. 24 saacadood waxaa guri kaaga jiraba ina Sabataro ila waa degantiin dalka, adeerow naga iibiyo horta Buuraba qabta, annagaaba naqaane. War horta kaalaya, miyaydaana weyn gebiga Soomaalidu? Ilaan Muusu kan Muusu baaba dadkii noo jebiyey weydka bahashii oranaya un Isaaq baa sidanay. Anigu xukuumad ay ummaddu wada leedii baan mooday. Miyaydaan ogeyn Soomaali weyn iyo shanta Soomaaliyeed inay Isaaq diideeyaan sideedda reer Sheekh Isaaq? Haddaanu sideedayadaasi iminka ka degno Talaambiib, haddaanu ka degnaba Sheekh Maxamuud agtiisa, wallaahi haddaan Muuse ahay nimankiina ana waanu goosanayn, waanu goosanayn. Waa nimankan Dhulbaanta waa laga gardarnaa. Wax nimankan Dhulbaanta dadkoodii wax laayay xitaa aftuuma baa loo soo qaban waayey. Wax nimankan Dhulbaanta xitaa way doodeen, waxay yidhahdeen dastuurka inoo fur oo Cali Galeer baa lahaa. Wax nimankani wax alla yaala waxay ogolaan nimankan dowladda haystaa ma jirto baan ku leeyahay. Waxaan meesha ka dhacay waa xaq. Adigu se intaaba dastuurkaaga iyo nidaamkaaga bubuu joogay. Haddaana caawa Muuse ahaan laanu ama inta dowladda haysata noqon lahaa, waxaaban idinku xumayn laaba idinka Samaroonay, ina Samatar baan ku xumayn laaba iyo Khaatumaba. Dee siyaasad rag siyaasad garanaya ayaan meesha joogay. Ilaahay baan ku dhaartay, widhaa ka deji laaba gow say Soomaalima soo dhaweyn laydba. Wedh ani calan madoobo buluug ma la yaayaacaysaane. Calankan horta yaa ka xigtaa? Cid baa ka xigta? Kama xigtaan dii. Marka horta idinku inaa Sabataryu idinla goyn nimcaa ku jirtiini, inaa Sabataryu idinla goyn, balaayana idiima dhowa. Dhulbahante waxay dowladdaas ay kala mareen, ay isku dileen, ay dowladdoodii ahayday qaranka ka tirsanaayeen, waxa ku dhacayna idinkuma dhicin. Rabadaan hoobiye laydinkuma qaraacay. Muuse gaal iyo muslim, gaal iyo muslimba wuu la hadlay xukuumadda, gaal iyo muslimba. Ciidankaa cuqaasha la hadashay, waxgaradka Isaaq baa la hadlay, sulaadiintaydaa la hadashay, cid waliba way la hadashay, Isaaq oo dhan baa la hadlay. Waan inaan ciidankaa meesha ka soo in yar xisbiyada mucaaridkaa la hadlay. May xadkoon gaadho mooye, nacdal bay iga tahay buu. Waa kii soo afjaray, waa kii Ilaahay soo afjaray baa dagaalkiiba dhacayba. Ay dee arkaysan waxay dhacayba. Imanka markaa markan idiin sheegayaa waxa weeye in qoladiina xusbiyada mucaaridka u sheegaya, in qoladiina aan u sheegaya urada ah, maanta dadku inta kale in la badbaadiyaa bay u baahan tahay. Muran ninkani uma baahna iyo qaylo. Horaa uga qaban laydeen muranka iyo qaylada. Maanta ina dabeeteeda tirahdaan ciidanka adaa jabiyey oo halkanu maraynay intaasoo sannadood eenu qaylin leenahay, wax doorashada qabo, waar helba oo labada xusbi mucaaridba ha dhacaane doorashada qabo. Intaasuu dalka gebigiisu u gubtay.
Intaasuu dalka gebigiisu u olol, intaasoo Dhulbaanta gebigiisa u dhinta, intaasaa gebiga ummaddu ciidanka qaranku u jab, intaas ololkuba halkaasumay naga soo galay. Dalkana waa dal la iibiyo. Dadkan dee shacabkii ma ogee, waa niman dee gacan soo qaatay. Markaa eeg, warbooramana ha goyn, isasaarkana waad ku qabsantay oo dalkiiba waa sidan waad ku qabsantay. Booramana balaayo ma hayso, balaayona kuma dhicin. Haddaad dee qofkii reer diidane, anigu reer dhanoo biirsiyenaad maba diidi karee, oo sheekh leh oo hablale oo cid kastale, dee isirkooda maba nici karee. Dee ninkii meeshan reer Isaaq layraa amba neceb amba qolo neceb dee aday kuu taalla. Laakiin nimankiina siyaasiyiintii maanta wixii aa iskugu sheekeynayseen adiga iyo Muuse, in adeer khiyaali buu idinka iibinayey. Saddexda xisbi qaran ayaa meesha inay doorashada qabtaan ahayd, dabeetana ururada kala saaraan bay ahayd. Oo tii waa arkaysiin oo labadiinuba aqoon-yahaniin baa tihiin. Cabdillaahina waa aqoon-yahan, niyow ina Sabataro adna aqoon-yahan baa tahay. Markaad maanta Boorama dhex gelinaysa, waanu ka hoosanayna war iyo makaa 24 saacadood igaga guur goosabo. Annagaa Muusaadna moodaysaa, Muusaadna moodaysaa. War reer sultaana baan oo Hargeysana 24 saacadood daarahaaga iga iibiyo, intood iga iibiso Boorama ka wada dhiso, oo intood iga wada dhisato madaxweynena u noqo, reerkiina halkaaba ku hayso. Annagaa baa naqaana tane hadday dee sii dhiinsha noqoto. Laakiin baashi marka lagu soo celinayo ee lagu soo celinayo, waar nimankaas way taliyeen dalka inta kale kala badbaadinaya. Dalkana nimanka jebiyey waa xukuumadda Kulmiye, idinkana nimanka idin jebiyey, Cabdilaahow, waa xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixi. Ina Samatanow, ninka ku jebiyey waa ninka dadka hor keentay. Adugu waa ninkaad adigu aad lahayd hala doorto mujaahidka, dooranay mujaahidkii. Ya hadduu kugu soo celiyey uu ku yidhi wixii aan wada dhiganay munaafaqad bay la socon mayso, haboodin oo dadka dee dagaal ha gelin. Maxaad reerkan yara Samaroon ugu duulaysaa masaakiinta ah? Iyagaaba isdilaya, haddaan cidiba ku duulin, Isaaqba ku duulin, dowladina ku duulin. Iyagaaba markay iskugu tagaan Boorame nula Hargeysana nooga guura waayi. Dee iyagaaba in markay soo fadhiistaan u kala baxaya weliya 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 ka daaya dadka. Taana intaasaan kaga tegaya. Midhkaan idiin sheegaya, Muuse Biixiyo, dal iyo waxaad doonaysaa in lagu hiiliyo, weerar labaad inaad qaadaabaad doonaysa, ciidamadii qaranka in la taageerabaad doonaysa, adiga in la taageertabaad doonaysa, dadkii iyo ummaddii dee bal horta isku keen. Waxaa lagu taageeri ummaddii, bal horta marka hore ummaddii isku keeno, waxaagii hore wax ka bedel. Waxay odayaashu gooyeenna in adeerow ha ka bayrinba, in doorashadana qabo, in ummaddana inta kale ayay gacantaada ku dibidee dadka. Haddii kalena dee intood u khudbadaysa, ilaa nin baa tahay oo yidha Cigaalba waa kii inaga dejiyey Xabar iyo Michael Maryama eh. Dadka waxaad ku tidhaahdaa waxaan macal Khaatumaa ku hoos timaada, macal Booramadan yaacyaacaysaay. Dadka intood si cad uga degto Muqdisho waxaad tidhaahdaa war ra'iisul baarlamaankina waynu qaadanay, magaala madaxdiina waynu qaadanay, waddankana ina Xasan Sheekh Maxamuud waan ka iibiyey, Jabuuti baanan ku iibiyey, Ismaaciil Cumar Geelle iyo anigaana iibiyey. Dee inaadan nadheba maxaad dagaalkiiba naga gelinaysa? Dhulbahanti dagaal ka gelinaysa ayaad annaga naga dilaysa, ayaad ummadda ka dilaysa, ayaad ciidanka qaran ka dilaysaa. Si uun baanu yeeliyey. Warka cad u sheega dadka, nimankiinan kornaylada wayna Kaahinow, waa Musabiixiyo, waa Saleymaano, daa wax ogtiin oo dee inaad meeshan iibiseen, dadka u sheega. Midda kale waxaad leedahay nala shaqee, maxaan kugula shaqaynaa? Iminka Faysal Guhaad Cabdigahayr wadeeridi laba nin baad dul keentay. Labada ninee dul keentay labaduba mid waa nin yaab, labaduba horta waa yaabtay. Waa nin Mahamara wala, waa nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse, nin aqoon-yahana buu hayo laanta socdaalka. Laanta socdaalka kumaad militarin, nin garanaya kumaad bedelini. Nin baad keentay militariga ku jiray oo ciidanka militariga ku jiray, military baad dul keentay, nin militariga. Kii militarigahana waxaad dul keentay nin kaloo Sacad Muuse baad dul keentay, kii Ciise Muusena xafiiskiiba waxaa la wareegay oo ninkiiba laba nin baa dul keentay. Ninkii Faysal Guhaad Cabdigahayr ee hadday caawa Hargeysa dagaalba ka dhaco ilaahayba kama riday, diyaarad khaasa isaga lagu soo doonayaa. Dee Faysal Guhaad Cabdigahayro, dee dowladda Ingiriiskaa kuu keentay oo nin dadkaaga iyo dalkaaga waxbarayay buu ahaa, laakiin waxaa ku xoog roonaaday inankaaga inaad meesha u dhibatay ee dibadda kusii daysay. 16 jirkii yaraa saafiga ahaa ayaa dee ka baawar roonaaday oo dee adiga kaa haysta dee habar.
Haddana waxaad doonaysaa dadka inaad ku tidhaahdo qaranka inay wada difaacna. Maxaan kuwanaya abtiga ay daawanaya waxaan ku difaacaa? Bal iminkaan nin garxaagsa baanay, inaad nin ciida galaabaana. Ninkaasi halkaa haystay bartaasi ku jiray qarankana aynu wada yeelan lamaad leedahay. Ba markan kuu saafaba aynu wada yeelanay radiallahu canhu baan odhanayna dhashii Cabdigahayr, Faysal Guhaad Cabdigahayr. Markaad laba nin dul keentay, labada ninba reerkiina yiin, ka war eed midna meesha uga qaaday, midna aad ku-xigeen ka dhigtay. Sababtaad leedahay qarankay gula difaac ahay, sababtaad leedahay waxbaynu ku wada yeelan laamti waa ahay, sababtaad leedahay Muuse waxbaan ku hagaajinaya waa maxay? Cad hagaajisa, hagaajisa waxaa ku dilay base waxaa ma tiknikada dhan ee laga soo yaacay. Waxa la waxaad raggad ka ilaalinaysana waanu garanaynaa, adigiina kahay ragga u dhiibteenna waanu garanaya, carruurta u dhiibteen, carruur miidhan baad u dhiibtay. Raggad ka ilaalin jirtayna waanu garanaynaa tiknikada sidaad kaa imika u dul keentay. Baray labada nin hadday labada nina kale Somalilandta kale yihiin oo Samaroon yihiin oo imadda kale yihiin, dee caadi baan lay nin isaa qabaad laba nin oo kala dul keenta ood xafiiskii qaada. Ma diidaniyo nimanka shaqada uma diidaniba oo dee uma diidani, laakiin markaad doonayso cadaalad in dalkii la wada yeesho, dee maxaa lagu wada yeeshaa? Faysal Guhaad Cabdigahayro intee dalka u shaqaynayay baa laba nin dul keentay oo ilmaadeertiini yaad leedahay. Dee markaa ilaa xoree, dee cantay kula xoreeyaa, dee abti maxaa kula xoreeyaa? Dee sawdigankii sawdigan dhashii Cabdigahayr laba nin dulkeenoo reerkiina meeshii u dhiibtay. Ma waxaad weyday Arab, waxaad weyday.